War kalamaanay, waxaa la yidhi sida ay dastuurkiya qabaan xeerarkii qaranku, doorashaduna ugu qeexan tahay qodob caddaynaya 4 sanaba jeer baa qawaman inay qabsoontaaye, dadka oon qallooc wadin haddii hawl la qabanayo, iyadoo qasdiga laga mid yahay qaabka loo marayo, uunku wuu ku kala qaybsamaa ruuxba suuqaba ee qorshe lagu heshiiyiyo hannaan la isla wada qaato yaa qoraalka lagu muujiyaa laguna qaydaaye, oo ruuxba lagu qaybiyaa hawl khusuusiyahe, markaasee hagaag loo qumiyo qaaya leedahay. Qiyaasliininkii hidinayow taadu waa qalade, hawl kastoo qarqoosh lagu qalana way qarribantaaye. Haddii madaxdu jeer ay isqabteen qowlna ku heshiisay, mar haddii khilaafkii dhex yiil qaanse lagu tuuray, quus baa la joogaye haddii food la qaban doono, qaraarkii ka soo baxay shirkee loo qadimay uunka waa mid shacabku uu qaadan karo qaabkii loo dhigaye, qanaacana u wada muujiyo qoorta loo lulaye, hambalyana qaduuc lama noqdee way u qalantaaye. Maansadu murtay ku qotontaa aad u qaran weyne, wax ninkii qiyaamaynayana qaadirkaa qabane, qallooc lama rabee hawsha qaran qunugu toosnaada.
Abwaanka Booso weliba ha ka xasuusaday gobayka waa ku qaayibne qarannimo noo qiraa'adkaaw qarannimo qarannimo.
War maanta muwadiniyiina noqoteen.
Qiiriyo jacayl beena kama helo khuraafaadka ama qowl dibnaha saaran oon jirin qalbiga hoose.
War waxaad maqli jiraa iyadoo la leeyahay hadda qaylala'aan sida ma isku qabnaa mise waa qasannaa qasannaa qasannaa.
Arooda anigan waxaa maqli jiri qorraxdoo aroortii qaybisay falaaraha ama qaansaroobaad daruur midab ku qarisay.
War anigu waxaan maqli jiray khasaara waa qabataa ninkii qamaar dheela.
Aryaadhaha anna waxaan maqli jira qolaa qoolaa intaad waadaan ka quustaa dowlad khayr qabta, qola qoolaa intaad waadaan ka quusdhaa dowlad khayr qabta.
Warwar maysiin khamiistii aan isugu kaanya dambaysay, ayadoo habeenkii wadnaha farta lagu hayo oo dadka qaar u shidan tahay heystii wadnahay dhugley dhug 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 ayaa hal mar xaaladdii isbeddeshay. Nabaduna waa macaan tahay. Isla markii madaxdu ay dhaheen waa heshiinnay, shacabkii wuxuu yidhi nabadey macaaney nicaa udgooney.
War shaabku sii batir badana qaar kalena weliba insidanaytay ha nabadaa naasla nuugale naxariisle nool raaxale naafa waarale.
Arooda habeenkaas madaxda markii hadleenoo waa heshiini ay dhaheen, dadkii xaafadeena joogoo dhan waa heeseen, waxayna dhaheen madaxyahay wanaagsani warkiinnii waana deeqe, aan isweheshano aan wada jirno.
Aryaadhaha hadda waxa laga heshiiyey waa bannaanbixiiye. Dadka doorashada u dheg taagaya waxay leeyihiin doorashadii lagu naste lagu heshiiye wadaa jirtee wadaa ogol, Allahayow inooga yeel, Allahayow inooga yeel.
War Cabdillow, doorashada la wada ogol yahay madaxweyne Farmaajo ma aqbali doonaa?
Arooda Axmed Madoobe ma yeelay?
War horta Siciidani muxuu ka yidhi arrinta doorashada?
Warnamiya waliisiin warsaday ilmo garantale malku fadaw ma aha.
War ilmo gareen wax ma diidaanoo waa baariyaal.
War Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe nabadoonnay noqdeen.
War makaalintii madaxweyne Farmaajo ay meel cidlaa ka heleen.
Warwar ma haysiin ra'iisul wasaare Rooble?
Walaalayaalow ana idiin jooga miyuu yidhi?
Ilbaabadaysiin furyin markalka nagay.
Gadaasheeda ayaan cid kale laga raadine, ciddii cabasho qabta aniga hayla soo xidhiidha miyuu yidhi?
Hadda raashinka waa cuni karaa maasirine.
Warwarka iga dhex gelinine, ra'iisul wasaare Rooble wuxuu u bareeray wadahadal inuu la galo musharaxiinta. Wuxuu kaloo u bareeray inuu gar qaato, raaligelinna uu ka bixiyo wixii dhacay. Musharaxiintuna way aqbaleen marba haddii odaygii ka garaabay. Marka waxaa ii muuqata ra'iisul wasaare Rooble inuu doorkiisa qaadan rabo.
War ra'iisul wasaare Rooble hadduu ku dhiirraday inuu mucaaradka la shiro ama waddadii Khayre qaadaa.
War Khayre waagii xilka 7 daqiiqa looga qaadayay madaxda iyo baarlamaankuba ilkay lahaayeen.
Araada hadda cirid carruuraad maa yeeshteen.
Rooblow nin rafaadi jiray abid hadduu raaxa weyn helo rarankow horuu maray raacda uguma laabtee Wowkaasii rucleeya ilee waa ku rubaad go'ay. Miyay maraysaa?
War madaxweynayaashii hore iyo musharaxiinta kaleba iyo xubnihii dawladdee Rooble hoggaaminayey tallaabo wanaagsan bay qaadeen. Marka kalamaanay anigoo afkiinna ku hadlaya waxaan ku talin lahaa dadaalkaas inay sii laba jibbaaraan. Haddii la wada hadlana Soomaalida waxaa xaqiiqo ah inay heshiinayso. Laakiin haddii la kala aamuso dadkana loo kala warramo, dhibaatadu way sii fogaanaysaa.
Aroo waa runtaa, ilka wada jiraay wax ku gooyaan.
Ee way kala jaree lamadii seeweelaan artase iyo weele muwaayta sidiyo weelano eedma kokooyaso leeri.
Wax isma yeeleene dad yow kala warrama. Miyaad ka waddaa?
Warwar mahaysiina, ra'iisul wasaare Roble madaxtooyadii mucaaradka ee Hotel Jasiiro kormeer ku tegey. Rag badanoo ayaantan aysan dowladda isku fiicnayn. Kaamiraduna waxay qabatay Rooble iyo Jenaraal Indhacadoo is hor taaganoo qoslaaya. Waxay isu sheegaayeenna Alla og, laakiin waxaa loo qaatay in ra'iisul wasaare Roble yidhi: "Indhacaddow, maxaa u tiri dalka dawladu kama jirto? Miyaadan ka baqayn in lagu xidho?"
War aniga waxay ila tahay Jenaraal Indhacaddo inuu ku jawaabay: "Ra'iisul wasaare, ha u bixin, barankii aan dawladda ku samaynayay ahayde."
War badownima ay hayso horta maanan barannine, barankigu muxuu yahay?
War barankiigu waa ruwaayaddii oo filin horar laga dhigay.
Aryaa wax ma taqaanida, baranki waa kaftan dadban.
War waxaa la yidhi jacaylku baraanki maaha, misena been iyo war maaha, siyaasad baddeeda maaha.
War waxba lama socotaane, madaxweynaha Puntland Siciidani oo maanta shirka saxaafadda Puntland furayey wuxuu yidhi:
War mar kale madaxweyne Farmaajo soo wacay miyuu yidhi?
War madaxweynaha gadan ka fuji weynayo maxaan Soomaali xallinaa miyuu yidhi?
Ciidanka Gorgor iyoonay Haramad hal isku ilaaliyo eray.
Araada shirka Xalana aligu qabto madaxtooyada lama aamini karee maasiri.
Waa ra'iisul wasaarihii cashada iga diidey, siduu musharaxiinta ula casheeyey miyuu yidhi?
War warka waa la waalan jirteene ha iga dhex geline. Madaxweyne Deni wuxuu u digey dadka baraha bulshada waxay rabaan ku sheega. Warbaahinta Puntlandna wuxuu u sheegay wax san bulshada inay u sheegaan oo aysan xumaan keliya faafin.
War madaxweynaha Puntland Deni waxaa kalou yidhi: waagii hore qabiiladu inta meel degaan ayay barkado qodan jireen. Haddase reer walba waxay dhaheen aan ismuujinno oo aan kaamirad gadanno si aan Facebook u shidanno oo hadalkeenna meel dheer u gaaro.
Aryaadhaha Deni waxaa kalou yidhi: waxaan qaati ka joognaa dad qurbaha layfka soo galo waxay rabaan isaga warrameeyaa qabahaaya.
Waar war ma haysaana, wasaaradda warfaafinta Somaliland laftigeeduba saxaafadday maanta u digtay, waxayna sheegtay inay ciidanka Somaliland ku been abuurteen. Kadibna waxaa lagu amray saxaafadda beenta ay sheegeen inay saxaan, haddii kale tallaabo laga qaadayo. Markaa meel kasta saxaafadda waa lagaga dheggan yahay.
Aryaadhaha saxaafadda iyagaa laga rabaa inaysan xaqiiqda ka fogaan.
Cabdullow, haddii la iska maago warkooda la dhibsadana.
War Somaliland war uma haysiin, xalay waxaa Hargeysa ka dhacday wiil dhallinyaro ah oo kor u taagay calanka Soomaaliya ayaa xabad lagu dhaawacay.
Waar maxoogaga waddaniyiintuu ka mid ahaa wiilka yidhi?
War cirka fiirintiisaa la isku haystay macalin oo Hargeysa ku dhex babiyey.
War dhallinyarada koox tir badan ahaayanga leeri. Wiilkii la dhaaway maahan, inta kalena habsiga liimilka waraabiyo ee leeri.
War wasiirkii hore arrimaha dibadda Ismaaciil Horre Buubaa
Hadilmayo miyuu bilaabay?
Haddana ka mida madaxda xisbiga mucaaradka ah ee Waddani wuxuu yidhi: anigu waxaan aaminsanahay Soomaalinimo, Soomaalina kala tegi mayso. Waxaanan ku talinayaa buu yidhi Somaliland joog, Jabuuti joog, Itoobiya joog, Soomaali joog iyo NFD joogba in sidan si dhaanta lagu midoobo.
Waar Ismaaciil Buubbaa wax badanuu midnimada Soomaaliya ka shaqaynayey, markuu waayena Hargaysuu iska fadhiistay.
Horta nimayaw, xisbiga Waddani inuu Waddani yahaan u malayhaa.
Aryaadhaha waa iska qayla dhaamihaysiine, nimankii Maraykanku lacagta kor saaray Qaramada Madoobeed cunaqabataynay dul saareenaa la yidhi.
War haddii nala siinayo lacagtu waa meeqo?
Arri lacag jacaylkaa nagala shibdhe. Ee nimanku waxay kala yihiin Mahadkaratay kowdhe, Macallin Ayman nin la leeyaha lamadhe, iyo Abuubakar Cali Aadan oo ah ku-xigeenka odaga Shabaab.
Ar kuwaasu dad intay lay kareen waa laayeene, weli mucunaqabatayn iyo cambaarayn keliyaha lagala daba wareega.
Araada war ma haysiine, dawladdeenna fudaad iyo Facebooka qarka tuuraayo. Dugsiga hoyga Xamar ekisna la dhihi jiray dugsiga sare Xamar qayb ka mid ahaas muranka taagan yahay. Guri dad shacab leeyahaa dugsiga lagu daray dadaa yidhi. Maamulka dugsigana waxay dhaheen waa dugsigii hore oo dawladda. Kadibna maxkamad.
Kala xakuntay, kadibna booliskaa fulin oo la tegey, kadibna qaybaa la dumiyey, kadibna Facebookaa la soo dhigay, baraaraa dhacday. Dadkana waxaa loo sheegay dugsigii ilmaha wax ku baranaynaa la boobaa. Dawladdeena wax ma hubsatee taliyaashay xilka ka qaaday. Macal madaxweynihii waxaas leeyahay dadkan dembi ay galeen oo tallaabaa laga qaadaa. Dad shacabna waxay leeyihiin gurigeeniyaa la boobaa. Marka cajaa'ibtaasaa meesha ka taagan.
Warnimayow, meesha hadda dugsi bay ahayd. Nin muwaadinana wuxuu ku doodayaa gurigaygii baa lagu darsaday. Dawladdu ma indho hoose ku eegto dadka si deggan u kala saarto cadaalada?
War maxkamad baa kala saartaye, haddii aan lagu qanacsanayn maa dib u eegis lagu sameeyo.
War dugsigii dawladda iyo guri shacab hadday run tahay inay isdhex galeen, waxaa kala saari karaa waaxda dhulbixinta ee dawladda hoose. Maxaa la isugu wareerayaa? Maa dhab loo fiirsho?
War haddii dhib dhaco dhabaqa meel beeshaa la yidhiye, dadka cadaalad ha lagu kala saaro.
Wararta guddigii la yidhi dhacdadii 19-kii bishaa loo saaray, ma guddiyadii hore la diri jiray bay la mid noqon doonaan mise waa dhaami doonaan?
War guddigaan aa sheegaysa anugu waxaan kula yaabay, waxaa la yidhi waa madax bannaan yihiin. Saddex mas'uuloo dawladda ka socota iyo saddex musharaxo mucaaradka ka socdaana laga dhigay. Marka halkay ka madax bannaan yihiin?
War mucaaradka waxaan maqlay Mustaf Dhuxulow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Geellaha ka socda.
Aryaadhaha, dhinaca dawladdana waxaa ka socdaa la yidhi guddoomiyaha gobolka Cumar Finish, Xasan Xundubey wasiirka amniga iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala.
Warnimiyaw geelkasay dadkii dhaylaybilendiray weydiisyey.
War nimankaas waa la isku khataarayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagoo dheer oo bannaanbaxa hogaaminaya, Xasan Xundubayna asagoo dheer oo yidhi bannaanbax waa sharci darro.
War shirkii doorashada goormaa la qabanaa?
War guddigii doorashada inta ka dambooyeen.
Warwar ma haysaana, waxaa la dhan xaaskiisa ku dilay nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Xuseen Yuusuf Cigaal. Maxkamadaana la saaro waxay ku xukuntay xabsi daayin.
Aryaa, hadday ku caddaatay inuu xaaskiisii dilay, in la dilayba ahayd.
War wax ma ogidiine, daarowgaas oo Beledweyne u dhow waxaa lagu duugay meydka Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Xilkiisana waxaa sii haynayaa la yidhi inta ugaas laga duubaayo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, oo markuu Gurceel ka soo tago Beledweyne aad loogu soo dhoweeyey.
Aryaa, Ugaas Xasan Minow hadda labada beeloodba ugaas u yahay. Waatay isdilayeenoo colaad u dhex tiila waxaa ka qabtahe.
War waxaan la yaabay anugu daarowgaas meesha la yidhaahdo ee Ugaas Xasan lagu aasay, waxaa la yidhi 70 ugaas baa ku aasan.
Warnimayow, buuqa intaad iska daysaa, danta guud Allahna waafajiyo, madaxdeennana danta dadka Allah fahamsiiyo.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullah arrimahan socda ka warramay wuxuu yidhi: ow doontii siyaaso waa degte esdeeyo kii daabaal yaaqaan, doonti siyaaso waa degte esdeeyo kii daabaal yaaqaan haye.
Waryaa Cabdullow, maxaa siyaasiyiinta doonta ula dejine?
Waryaa, inay tahriib galeen ma dhici karto.
Amay badda ku kacsanayd.
War siyaasigii ummadda wareeriya baddu ha qaadda hadday rabto.
Ma kala joogtiinoo balaayo jeclidiina.